Calankaagu waa hibo sharaf ku hagoogan, ciidaadu waa hodan hatolbeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Heebad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, heebad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, heebad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarlii wax uu qabo, waana lama huraane hagarlii wax uu qabo. Waan tiyey macaan, waa midaan hooyada orane halayo macaan, waa midaan hooyada orane helay helay. Soomaaliyay, waxaan inagu dardaarmayaa, anigu maanta waxaan ahay nin naafo ah, laakiin naafo ma ihi. Naafo waxaa laga noqdaa qalbiga. 23 2024 waxaa u fadhiistay imtixaanka dowladda. Waxaa ii imaaday agaasimaha waxbarashada, wuxuu idhahay aniga aa garabkaaga taagan. Haddana waa lii riday anoo saas u dadaalay oo 10 sano aa bilaabo socod, weliga iyaale ma soconin. 10 sano anoo jira socod bilaab. Saas ee tahay hooyaday iyo aabee waa dhintay, hooyaday igu soo dadaashay. Waxaan ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed, haddii aad diir aad dhaqmada hadday leeyihiin, waxaan ka codsanaa in natiijadeeda oo dib loogu noqdo.
Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene. Gamca wada jir bay libinku gaadhayaan.
Soomaalidana mushkilada jirta waxay tahay maalin walba dhibaato un baan markhaati ka nahay, haddana ma ogolin wixii in la sheego. Aniga shaqsiyan wiilkaas wax kasta oon la qaban karaan la qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrimahaas oo kaleeto maanta halaan aragnay, laakiin waa ka badan yihiin. Inaad taa ogaatiin aan u baahannahay oo aan la fududaysanin. Waxbay fariin ayay dhiibaysaa xildhibaanada. Waxaa la rabaa in dhinaca waxbarashada in arrintaas dib loo eego oo siyaasado gaara loo sameeyo, idinku aad ka shaqaysaan.
Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene. Gamca wada jir bay libinku gaadhayaan.